Ilaahay wuxuu Ilaahay nicmo weyn ii siiyey, Ilaahay kitaabkiisana gacanteeda ku qoro 7 jeer, bilow ilaa dhammaad.
Kani waa kitaabka Qur'aanka Kariimka Qoolka Eebe. Ma daabicin makiinad, waxaase gacantiisa ku qoray Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Kaatib. Ma sahlana mana fududa in gacantaada aad ku qorto 114-ka cadad ee Qur'aanka Kariimka, balse Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Kaatib oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa Alle hibo u siiyey in uu gacantiisa ku qoro aayadaha iyo suuradaha Qur'aanka Kariimka muddo 7 jeer ah. Haddaba Sheekh Maxamed Kaatib oo aan ku booqanay xarun oo si ku meel gaar ah ugu qoraya kitaabka oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay siday ugu suura gashay iyo waxa ku dhaliyey.
Marka Ilaahay wuxuu Ilaahay nicmo weyn ii siiyey, Ilaahay kitaabkiisana gacanteeda ku qoro 7 jeer, bilow ilaa dhammaad. Nicmadaas oo aada u ballaaran ayuu Ilaahay siiyey, Ilaahay baa u shukrinayaa, alxamdulilah. Marka intaas kabacdi kitaabadaas oo qoray oo Qur-aanka Kariimka waa 7 kitaab bilow ilaa dhammaad eh. Kitaabadii ugu horreeyeen, saddexda kitaab ugu horreysay Xamar ayaa ku qoray. Aduu alxamdulilah, waa intii 2000 ka horreysay 3 kitaab ayaa qoray. 2000 inta ka dambeysana 4 kitaab ayaa diyaariyey. Kitaabkii afraadna waxaa ku qoray Buulmareer. Kitaabkii shanaad, kitaabkii lixaad Buur Hakaba, kitaabkii toddobaad Gaalkacyo ayaa kusoo qoray, Hargeysana waa kusoo dhamaystiray. Marka aduu alxamdulilah waa 7 kitaab ayaa saas soo diyaariyey. Marka waa nicmo Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Kitaabada qoritaanka waxaa bilaabay 89-ka ayaa bilaabay, xagga miilaadiga 89-ka ayaa bilaabay. Aduu alxamdulilah waa haddana ilaa waqtigan waa wadaa, ilaa haddana waa wadaa, haddana ilaa sii wadan waa qalbiga waa ka jeclay haddii Alla idmo. Xagga waqtiga waa kitaabada ugu waqtiga yaraa 3 bilood. Kitaabka ugu dheeraay, kitaabka ugu dambeeyay ayaa ugu waqti dheeraay, isagana 8 bilood ayuu noqday. Waana kitaab maaragtay bil walba ayad ku bilaabay, ayad ku dhameeyey.
Waxaa sidoo kale Sheekh Maxamed Kaatib oo ka codsaday walaalaha muslimka ah ee Alle waxsiiyey in ay ka caawiyaan in loo dhiso xarun si uu ugu xafido kitaabada Alle si bulshada ay ugu faa'iidaystaan.
Hadda lafteeda meel hadda fiican oo fadhi fiican ma haysto, in maaragtay hal qol ama laba qol la diyaariyo iska fiican tahay, midna kitaabka ku qora, midna farqurxinta carabiga ka bilaabo. Haddii qalabkii makiinadihii laftoodana waa loo baahan yahay maaragtay in la keeno si kitaabka loo sii badiyo. Qofkii Ilahay kitaabkiisa ku dadaalo isaga ayaa darajo ku helayo. Marka sidaas kale howl.
Sheekh Maxamed Kaatib ayaa mudan in lagu dhiirigeliyo dadaalka uu geliyey in gacantiisa uu ku qoro 114-ka suuradood uu ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.